Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan. Qodobada wararka kuwada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Jubbaland oo galabta soo gaaray, galabta kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyo hogaamiyaasha maamulada kale ee dalka oo beri la filaya inay soo gaaraan. Madaafiic lagu garaacay qeybo kamid a xarunta Xalane iyo khasaare ka dhashay madaafiicdaasi. Shirka wadatashiga ee lagu qabanayo xerada Afisyooni oo garwadeen uu ka yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Hirshabeelle oo wasiir u magacaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay sarkaal ajnabi ah oo lagu qabtay howlgal waa howlgal laga sameeyey Shabeellaha Dhexe. Dowladda Mareykanka oo faahfaahin dheeriya ka bixisay sababta ay u joojisay duqeymihii ay ka fulin jireen Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo shir gudoomiyey shir looga hadlayay xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanadaasi. Dadka ku nool caasimada Puntland oo amaro lagu soo rogay. Boqolaal kamid ah banaanbaxyaal kamid ah dalkaasi Myanmar oo baxsaday, iyo dalka Mareykanka oo xakameyntii ama culeyskii badnaa coronavirus lagu soo rogay hadda la khafiifiyey. Mar kale fiid wanaagsan. Waa 9-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Intaas waxay ayeen wararkeena caawa kuwada ugu waaweyn. Khasaare ayaa ka dhashay madaafiic lagu garaacay xerada Xalane. Qeybo kamid a ilaa iyo lix madaafiic ayaa la sheegay inay ku dhaceen dhismaha ama xeendaabka saldhigga ugu weyn ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya xeradaas ayaa sheegaya in maanta tiro madaafiica lagu weeraray xerada Xalane oo ah halka ay degan yihiin xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya. Xalane waa xarunta ugu weyn ay degan yihiin diblomaasiyiinta beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena waa saldhigga ugu weyn ee Midowga Afrika ee uu ku leeyahay caasimadda. Saddex ka mid a madaafiicdii lagu weeraray xeradaas ayaa la sheegay in gudaha xerada ay ku dhaceen, waxaana muuqanaya muuqaalo lasoo duubo muujinaya burburka dhismayaal ku yaala gudaha xerada iyo weliba sidoo kale qalab badan uu ku burburay madaafiicdaasi. Muuqaalo laga soo duubay goobtaas ayaa muujinaya burburka soo gaaray dhismayaal qaarkood oo ay deganaayeen iyo sidoo kale gaadiidka ambalaasta ama kuwa gurmadka degdega loogu talagalay oo ayna waxyeela ay soo gaartay oo madaafiicdaasi ay ku dhaceen, sidaa muujinaya sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday goobta. Warar la xaqiijin ayaa sheegaysa laba kamid a ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay dhaawacyo ay kasoo gaareen madaafiicdaasi, inkastoo warkaasi weli saraakiisha AMISOM aysan ka hadal. Dadka ku dhaqan degmooyinka ku teersan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maqlayay dhawaqa madaafiic isxigtay oo ku dhacday gudaha xerada Xalane. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Qoraal ay ku daabaceen bogga warkooda ay ku faafiyeen Al-Shabaab waxay ku sheegeen in xerada Xalane ay ku garaaceen dhowr madaafiic. Hase yeeshee madaafiicda ayaa muujinaya burbur xoogan oo soo gaarsiiyey qaar ka mid ah xafiisyo ku yaala gudaha xerada Xalane iyo sidoo kale gaadiid gurmadka degdega loogu talagalay oo qudhiisu waxyeelo ay soo gaartay oo madfac uu ku dhacay. Inkastoo saraakiisha AMISOM iyo weliba xubnaha kale beesha caalamka ee xerada AMISOM degan weli si faahfaahsan aysan kaga hadal. Axmed Madoobena galabta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo qeybka xubnaha ka qeybgeli doona shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho si ay qeyb kaga noqdaan shirka Muqdisho kaga qabsoomi doono toddobaadkan. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay madax ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno kamid ah midooda musharaxiinta. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa kasoo horeeyay ilaalada gaarka ee madaxweynaha oo ina daqiiqado kahor soo degay oo diyaarad gaar ah lagu keenay, waxayna ka qeybgeli doonaan shirka ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu degay qeybo kamid ah isla dhismaha xarunta Xalane. Inkastoo imaantinka madaxweynaha saacado ka hor la duqeeyay xerada Xalane oo ay dhowr madaafiic ay ku dhaceen, ayaa Axmed Madoobe la filayay xubnaha kale ee madaxda imaan doontaba inay qeyb ka noqdaan xubnaha ka qeybgeli doona shirkan looga hadlaya doorashooyinka oo yahay mid lagu saxiixayo heshiiska doorashooyinka. Dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ayaa ku shiri doona teendhada Afisyooni, halkaas oo ay ka dhacday 4 sano ka hor doorashadii Febraayo, waa doorashadii madaxweyne Farmaajo ee 8-dii February lagu doortay. Madaxweynaha oo hadda muddo xileedkiisa dhammaaday ayaa la sheegay inuu aada u saluugsanaa tegitaanka xeradaasi Afisyooni ka qaybgalka shirkaasi, laakiin cadaadiska beesha caalamka ay keentay in uu aqbalo. Madaxweynaha Jubbaland markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayuu si kooban.
Warbaahinta ula hadlay.
Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa. Abshir badanna baan rajay.
Sidoo kale beri oo talaada, waa beri oo Arbaca, waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale magaalada waxaa ka maqan labada hogaamiye ee Hirshabeelle iyo waa labada hogaamiye ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo dalka ka maqan oo ina la filayo in beri ay soo gaaraan. Shirkan ayaana ka dhici doona Muqdisho. Haddaba waxaan eegaynaa dhinaca kale shirka wadatashiga ah ee lagu saxiixayo heshiiska doorashada ee ka dhacay xerada Afisyooni ayaa waxaa soo baxay macluumaadyo sheegaya in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, uu la wareegay hogaanka shirkaasi iyo qabanqaabadiisaba. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir shir uu kaga furmo magaalada Muqdisho, kaas oo ku qotoma dadaalada arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxaana la sheegay in dadaalka ugu badan ee shirkaas inuu qabsoomo uu bixinayo xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Mareykanka iyo wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnaysa, shirkan ayaa waxaa loo aasteeyay inuu ka dhaco teendhada Afisyooni, halkaasoo lagu doortay madaxweyne Farmaajo 4 sano ka hor. Afisyooni waxaa la sheegay in ammaankeedu ay gacanta ku hayaan ciidanka AMISOM, waxayna taasi ay qayb ka tahay fulinta shuruudii waxyaabihii ay dalbadeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ee Saciid Deni Axmed Madoobe, ee ah in shirka lagu qabto meel amnigeeda lagu kalsoonaan karo, taasoo muujinaysa in xerada Afisyooni oo hadda shirka lagu qabanayo ay tahay meel ay amnigoodu gacanta ku hayaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM, qeybna ka ah xerada Xalane. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegay in Muqdisho ay la imaan doonaan intaa shirkaas uu socdo shuruudo cusub oo ay doonayaan in marka hore la meel mariyo. Dowladda federaalk ayaa doonaysa in shirkaasi lagu soo koobo oo keliya xafladda madaxdu ay ku saxiixayaan qodobada xalka looga gaaray khilaafka doorasho, shirkaas oo la eegayo shirkii guddiyadii farsamo ee dhinacyada matalaya ee Baydhabo ee bishii hore heshiisku ay ku gaareen. Hase yeeshee xogtan Helen ayaa waxay sheegeen in heshiiskii Baydhabo kadib Axmed Madoobe iyo madaxweyne Saciid Deni ay la yimaadeen saddex shuruudood oo cusub, kuwaas ay qorsheynayaan inay la yimaadeen shirka marka uu furmo. Shuruudaha qaarkood aan ogaana ayaa waxaa ka mid ah: 1, in madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqad xilgaarsiina; 2, in wixii sharciyad ah oo la ansixiyey 27-kii Disembar kadib xilligaas uu ka ekaa muddaxileedka baarlamaanka ay tahay waxba kama jiraan; iyo in amniga doorashada laga wada hadlo kadib wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo, markaasoo la weeraray madaxweynayaashii hore iyo dad banaanbaxyo dhigayay oo ay dalbadeen in amniga goobaha doorashooyinkan ay tahay mid laga wada hadli doono. Dhinaca kale madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa safaro ku maqan wadanka Turkiga, waxaana ilawareedyo xaqiijinayaan in la filayo in maalinta berri oo Arbaca ah ay dib ugu soo laabtaan Muqdisho. Wararka la xiriira doorashooyinka iyo sheekooyinkaas halkaas ayaan kaga gudbinaa. Waxaase naga xasuusin haddii macluumaadyaha ay kasoo kordhaan wararkeena saaxiibayaal ee soo socda. Ugu horeeya barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan falanqeyn si gaar aan u eegi doono shirkan ka dhacaya xerada Afisyooni ee hogaamiyaashu ay ka qaybgalayaan oo ay beesha caalamkuna ay garwadeyn ka tahay, iyo waxay ka dhigan tahay arrintan in markan Soomaaliya ay dhexdhexaadiyaan xubnaha beesha caalamka. Falanqeyntaas ku saabsanna barnaamijkeena caawa ayaad ku dhageysan doontaan. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay sarkaal ajnabi ah oo lagu qabtay howlgal laga fuliyey Shabeellaha Dhexe. Aweys Bashiir ayaa warbixintaas soo koobaya.
Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya taliska ciidamada Mareykanka ee Africom Ayaa howlgal cir iyo dhul ah ku qaaday deegaanka Basre oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay fariisin ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo dhacay shalay galankii dambe ayaa waxaa lagu burburiyey fariisimihii Al-Shabaab ee deegaanka, waxaana ciidanku ay ooda ka qaadeen maxaabiis badan oo u xirnaa. Sidoo kale waxa ay gacanta kusoo dhigeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka hogaaminayay howlgalkaasi ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in howlgalkaasi saacado fara badan qaatay in lagu soo afjaray Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaankaasi, oo sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo weerari jireen mararka qaarkood. Waxa uu sidoo kale intaasi uu raaciyay in ay burburiyeen maxkamadii ay lahaayeen Al-Shabaab ee ku taalay deegaanka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warka kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in lagu qabtay sarkaal ajnabi ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo dalka uu kasoo jeedo iyo halka dhalasho ahaan uu haystaba aysan weli cadeynin, balse saraakiishu ay sheegeen in magacyadooda saraakiisha la qabtay ay soo bandhigi doonaan. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab looga hadlay howlgalkani ay sheegeen ciidanka xoogga dalka inay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Wagaag, madaxweynaha Hirshabelle ayaa wasiir u magacaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magacaabay saddex wasiir oo cusub oo ka mid noqonaya xubnaha golihiisa wasiirada, isagoo xilka ka qaaday xubno kamid a wasiiradii hore. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxaa xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle lagu magacaabay inuu noqdo xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy oo kamid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo wasiirka ka naqanaya, halka wasiirka biyaha iyo tamarta laga dhigay xildhibaan Saalax Maxamed Xasan. Sidoo kalena Cali Guudlaawe ayaa xildhibaan Sadiiq Salaad Warsame u magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waana wasaarado ay bedeli doonaan wasiiradii hore xilalkani hayay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa horey wasiirada xilka uga qaaday, isagoo kuwo cusubna magacaabay, xilli baarlamaanka maamulkaas oo waqtigiisa uu waqti dheeraada ugu daray madaxweynaha inuu kusoo dhiso golihiisa wasiirada. Cilmooy ayaa kamid ah xubnaha golaha, waa xubnaha xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, hase yeeshee ayaa hadda loo magacaabay inuu noqdo wasiirka beeraha iyo waraabka ee maamulkaasi Hirshabelle. Dowladda Mareykankana faahfaahin dheeri ee ka bixisay sababaha ay u joojisay duqeymaha ay ka fulin jirtay Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintan eegaya.
Madaxweyne Joe Biden ayaa joojiyey duqeymaha aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ka dhaca meelaha ka baxsan goobaha dagaalka ee ka howlgalaan ciidamada Maraykanka, isagoo dib u bedelay siyaasadii madaxweynihiisa ka horreeyay ee Donald Trump, kaasi oo militariga si xora u siiyey in ay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya ay ka fuliyaan duqeymaha. Duqeyn kasta oo loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo qorsheynayo kooxaha jihadoonka ah ee ka baxsan Afghanistan, Syria amaba Ciraaq waa in la ogaadaa ama uu ogaadaa Aqalka Cad, ayaa uu yidhi afhayeenka Pentagonka Maraykanka John Kirby. Waxa uu tilmaamay tallaabadaasi inay tahay hagitaanka kumeelgaarka ah ee lasoo saaray si loo hubiyo, madaxweynuhuna uu ogaado aragtidiisa ku aadan in uu ogaado meelaha ay ku baxayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn duqeymahooda halka ay ka fulinayaan. The New York Times, wargeeska kasoo baxa Maraykanka, ayaa sheegay in tilmaamaha cusube ee qarsoodida ah loo gudbiyey taliyaasha militariga kadib markii Biden uu yimid xafiiska 20-kii bishii January, laakiinse keliya la shaaciyey maalmihii lasoo dhaafay. Laga soo bilaabo ugu horreyntii bishii koowaad ee sanadkii 2016-kii, Trump waxa uu dib uu u rogay arrimihiisii ku aadanaa Pentagonka ee madaxweynaha isaga kaga horreeyay xilka ee Barack Obama, taasi oo ku saabsaneyd howlgallada ka dhanka ah kooxaha jihadoonka ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxay si deg deg ay ula soconaysaa xaalad kasta oo kasoo baxda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee duqeymaha ka geysanaya dibadda, iyaga oo noqday qaab kale oo ah in hadda la bedelo arrimaha siyaasadda ee Maraykanka. Inkasta oo militariga uu sheegayo duqeyntooda inay tahay khatarta NGO-yada, waxa uu sheegay weeraradu inay u badan yihiin arrimaha ku saabsan qarsoodida iyo sidoo kale siraha Maraykanka ee bannaanka ah si ay xagjiriinta iskaga ilaaliyaan.
Kormeeraha guud ee Pentagonka Mareykanka Kelly Flynn ayaa waxa uu warbixintiisii ugu horreysay ee uu soo saaray ku sheegay in militariga Mareykanku laga daabacay warbixintii ugu horreeyay bishii February, waxaana uu sheegay in dib loo soo saari doono warbixinada ku aadan howlgallada Afrika ee uu yahay in la bilaabo sanadkan 2021-ka. Waxaana uu sheegay Shabaab, Dowladda Islaamiga ah ee Soomaaliya ka dagaalantay iyo kooxaha kale ee argagixisada ah in si ku filan loo muquuninayo loona nusqaaminayo awoodooda, siduu hadalka u dhigay.
Waagaag warbixintii la xiriirtay dowladda Mareykanka oo faahfaahin dheeriya ka bixisay arrimaha ku saabsan xanibaada ay dowladdu waa Mareykanka Joe Biden uu wax ka bedelay arrimaha la xiriira duqeymaha. Warbixintana ugu dambeysana isla Mareykanka haddaan kusoo gebagabayno, coronavirus markii dalkaasi Mareykanka kusoo labakacleeyay ayaa la sheegay in wax badan laga bedelay ama culeys badan dowladdu ay soo saartay oo ku saabsan xakameynta viruskaasi. Laakiin hadda waxaa la sheegay in dowladdu aada u khafiifinayso go-aanadii hore oo ay bandowga lagu soo rogay magaalooyinka ugu waaweyn ee wadankaasi. Xakameynta xanuunka coronavirus iyo weliba kahortaga cudurkaasi caasimada Mareykanka Washington DC ayaa la sheegay in dowladdu markaanay si tartiib tartiib ay u khafiifinayso culeyskii badnaa ee marka hore lagu soo rogay, kadib markii la sheegay in viruskaasi loo helay talaal, taasoo keentay in xaddiga faafidda iyo khatarta viruskaasba oo hoos u dhaco. Waxaa la sheegay in dadka badi reer Mareykan la siiyey talaalka viruskaas, kuwaasoo qaarkood gabaad kaga dhiganaya iyo kuwa qaba oo ayna la tallaalay. Talaalkaas ayaana la sheegay in wax badan uu ka bedelay viruska corona oo Mareykanka si baan ugu faafay, dad badanna sabab u noqday inay u dhintaan. Ku dhawaad ilaa iyo 3 milyan oo shacab, ku dhawaad ilaa iyo 30 milyan oo shacabka reer Mareykanka ayaa si buuxda u qaatay talaalka. Saraakiisha caafimaadka ayaana qorsheynaya inay ku dhawaaqaan ama kaga dhawaaqaan Aqalka Cad ee Mareykanka in guud ahaanba lagu guuleystay xal u helista viruska corona. Tallaabadaas oo dowladda Mareykanka hadda ay sheegtay in guud ahaanba la qaadayo cunuqabateenadii ama bandoogii la saaray magaalooyinka ugu waaweyn ee wadankaasi Mareykanka. Tallaabadan ayaana timid kadib markii tallaalka la sameeyey uu noqday mid guuleystay oo dowladda Mareykankuna sheegtay in badi muwaadiniinteedu ay qaateen tallaalkaasi, taasoo keentay in viruska laga guuleysto. Warbixintan ayaana ugu dambeysay warkiini caawa oo nageeta.